Alxamdu lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wa saxbihi waman ihtadaa bihudaahu wabacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waa mar kale iyo dersigeennii ku saabsanaa siirada nebiga caleyhi salaatu wasalaam iyo kitaabkii aynu akhrinaynay ou lahaa Imaam Nawawi raximahullah, kitaabkaas oo magaciisa la yidhaahdo ama culimadu ay magac uga dhigeen Tahdiibu Siira Nabawiya. Aanaynu sheegnay marar hore inuu kitaab uu mu'alifku alifay Imaam Nawawi raximahullah oo la yidhaahdo Tahdiib Alasmaa wallugaat inuu gogoldhig iyo muqadimo uu u yahay oo uu ku bilaabay mualifku raximahullah, dabadeedna culimadu ay soo jareen gaarna u daabaceen. Waxay noogu dambeysay baabka sheekhu uu kaga warramay rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam sifadiisa iyo muuqiisii iyo muuqaalkiisii quruxda badnaa nebiga calayhi salaatu wasalaam ee Alla wuu abuuray. Ilaahay jala wacalaa sida khuluqiisa uu wanaajiyey nebigeenna sala allahu caleyh wasalam ayuu Ilaahay khalqigiisa iyo abuurkiisa iyo muuqiisana uu u wanaajiyey Allah jala wacala. Waxa uu yidhi sheekhu: faslun awlaaduhu sala allahu aleyh wasalam. Waxa uu ku xigsiiyey markuu nebiga sifadiisii ka baxay, markuu sheegay rasuulka sala allahu aleyh wasalama ciddii nuujisay, markuu sheegay nebiga sala allahu aleyh wasalama geeridiisii iyo dafnigiisii iyo sidii loo aasay iyo cumrigiisu siduu ahaa, wakhtiguu dhintay, wakhtiguu dhashay, asmaadiisii, ayuu sheekhu waxa uu ka warramay sifadii iyo siduu nebigu muuqaal ahaan u ekaa sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Waxa uu ku xigsiiyey inuu ka warramo faamiligiisii iyo usradiisii iyo qoyskiisii nebiga sala allahu alay wasalam. Waxa uu ka hadli doonaa awlaaddiisa, awlaaddii nebiga. Wuxuu ka hadli doonaa adeeradii iyo eedooyinkii. Wuxuu ka hadli doonaa aswaajtiisii iyo aafooyinkiisii ama dumarkiisii. Wuxuu ka hadli doonaa addoommadiisii. Wuxuu ka hadli doonaa rasuulka sala allahu aleyh wasalam shaqaalihiisii. Waxa uu ka hadli doonaa ciddii nebiga caleyhi salaatu wasalaam waxyiga u qori jirtay. Wuxuu ka hadli doonaa cidduu nebigu caleyhi salaatu wasalaam rusulshii uu ergada u diray ama uu u diray maaragtay umamkii la noolaa wakhtigiisii noolaa uu u diray, mu'adiniintiisii nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Aad buu wuxuu sheekhu uga hadli doonaa waxyaabo badan oo usradii rasuulka sala allahu alay wasalam iyo qoyskiisii iyo dadkii ku ag xeernaa ku saabsan. Waana ta loo baahan yahay qofka muslimkaahi inuu aqoon u yeesho oo uu garanayo. Wuxuu yidhi sheekhu: lahu nebiga ayay u sugnaatay sala allahu alayh wasalam halaathatu baniin, saddex inan baa nebiga u sugnaaday. Alqaasimu ka hore waa Qaasim, wa bihi isaga ayaa kaana uu ahaa nebigu yuknaa mid lagu kuniyeeyo oo isaga ayaa loogu yeeri loogu kuniyeyn jiray marka loo yeerayo Abulqaasim baa nebiga lo odhan jiray calayhi salaatu wasalaam. Qaasim abihi. Wulida waa dhashay Qaasim qabla nubuwati, nebinimada ka hor ayuu dhashay, intaanu nebigu calayhi salaatu wasalaam nebi noqonin ayuu dhashay. Wa tuwufiya waa dhintay buu sheekhu yidhi Qaasim wa huwa bnu sanatayni, isaga oo 2 sano ah ayuu nebiga calayhi salaatu wasalaam inankiisa Qaasim isagoo 2 jir uu dhintay. Markuu 2 sano jiray ayuu Qaasim geeriyooday. Wa Cabdullaahi, Cabdullaahi ayaa ka labaadna waa Cabdullaahi. Wa yusamaa Cabdullaahi waxaa lagu magacaabaa altayibu kii wanaagsanaa iyo wataahiru kii daahirka ahaa. Liannahu maxaa yeelay welida waxaa la maxaa loogu bixiyey labada magac Cabdillaahi? Maxaa loogu bixiyey laqabkiisa? Waxaa lagu naanaysi jiray altayibu wataahir. Maxaa saa loogu naanaysi jiray? Liannahu wulida wuxuu dhashay bacda nubuwati, nebinimada kadib ayuu dhashay. Nebinimada kadib ayuu dhashay. Nebinimada kadib ayuu dhashay. Wathaalisu ka saddexaadna Ibraahim. Wuxuu yihi sheekhu: waqiila waxaa la yidhi altayibu waataahiru, tayib iyo Daahir, hayru Cabdullaahi, Cabdullaahi cidaan ahayn wey. Ha oo atayib iyo Daahir Cabdillaahi ma aha baa la yidhi. Sidaasaa la yidhi weyna culimadu. Waaya culimada qaarkood waxay doonayaa, waxaa macnaheedu ay tahay adayib iyo addaahir Cabdullaahi lama yidhahyo, waa laba inan oo kale, ha ama waa inan kale.
Wasaxiixu, sida saxiixayna, alawalu, sida hore weeye, in Tayib iyo Daahir Cabdillaahi un la yidhaaye aanay cid kale ahayn. Wathaalisu, inanka saddexaadna, Ibraahimu, Ibraahim weeyaan. Welida waa dhashay Ibraahim bilmadiinati ayuu sanata 80, Madiinaha lagu dhalay uu ku dhashay sanata 80, sanadii sideedaad ee hijrada, sanadii sideedaad ee hijrada. Wamaata bihaa, iyada ayuu ku dhintay sanata 10, sanadii 10aad. Wa huwa bnu 17 shahran, isagoo 17 bilood jiray, aw 18 shahran, ama 18 bilood jiray, ama 18 bilood jiray, sanad iyo badh taqriiban. Ha, sanad iyo badh taqriiban. Waay, sheekhu halkan wuxuu ka sheegay ama uu ka galay, sida aynu aragno, awlaaddii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo rasuulka sala allahu aleyh wasalama carruurtiisii inuu sheego. Waana waxyaabaha muhimka ah ee qofka muslimka inuu ogaado oo uu siiradii nebiga calayhi salaatu wasalaam ka ogaado looga baahan yahay. Dad badan baanba ogeynba oo ummadda muslimka ee maanta nool ka mid ah inuu Nebi Maxamed sala allahu aleyh wasalam awlaad dhalay. Haa, rasuulkeenana sala allahu aleyh wasalama Ilaahay waxa ugu deeqay awlaad habla iyo inamaba leh ayuu Ilaahay ugu deeqay, oo Ilaahay jala wacalaa mid maaragtay goblana Allah kama dhigin. Ilaahay maxaana maaragtay ay ka mid tahay taasi fadligiisa, oo nimankii gaalada ahaa ee sheegay Nebiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam inuu abtar yahay, waxa weeye waa kii Allah jala wacalaa maaragtay kaga warramay inay kii Alla sheegay jala wacalaa inay iyagu abtar yihiin oo ay khayrlaawayaal iyo iyagu kuwo aan caqib iyo cidi ka hadhin ay yihiin. Waay, nebigu sala allahu aleyh wasalama Ilaahay inamo iyo hablaba waa siiyey. Haa, hablaha inamada uu siiyeyna saddex bay ahaayeen, sidaa uu sheekhu sheegay. Waa Qaasim iyo Cabdullaahi iyo Ibraahim. Qaasim iyo Cabdullaahi iyo Ibraahim. Qaasim waxa uu nebiga awlaaddiisa isagaa ugu weynaa, awlaaddiisa isagaa ugu weynaa. Haahe, awlaadda rasuulka sal lla ly sl rag iyo dumarba Qaasim ayaa ugu weynaa, inamadana isagaa ugu weynaa, hablaana waxa weeye waa uu ka weynaa, oo wa akbaru awlaadihi ayay culimadu yidhaahdeen. Waay. Waxaanu dhashay intaanu nebigu nebi noqonin calayhi salaatu wasalaam. Waxaanu dhintay isagoo laba jira, sidaa sheekhu uu sheegay, isagoo oo laba jira ayuu dhintay. Bacdu ahlilcilmi waxa ay sheegeen in isaga maaragtay markii uu dhintay inay da'diisu ay laba jir aanay ahayn ayay culimada qaarkood ay tilmaameen, laakiin way isku dhow dhow yihiin waktiga ay sheegeen inuu Ibraahim waxa weeyaan ama da'da uu Ibraahim jiray way isku dhow dhow, daawa cafan Qaasim jiray way isku dhow dhow yihiin markii uu dhintay nebigu calayhi salaatu wasalaam, markii uu dhintay inta uu jiray da ahaan isagu culimadu way isku dhow dhow yihiin inta ay sheegeen. Waa sagiir buu ahaa bay yidhaahdeen culimada qaarna, waxay sheegeen inuu 2 sana ahaa. Cabdullaahi waa inanka labaad ee inamadii nebiga calayhi salaatu wasalaam ka mida weeye, inamada nebiga alayhi salatu wasalaam inanka labaad weeye. Waaye, sheekhu wuu sheegi doonaa awlaadda nebigu habliyo dumarba siday u kala weynaayeen wuu sheegi doonaa. Waaye, ama isugu xigigeen. Cabdullaahi Atayib wadaahir baa la yidhaahdaa, waayo nebinimada alayhi salaatu wasalaam, nebiga calayhi salatu wasalaam kadib ayaa waxa weeyaan markii nebiga Allah soo diray ayuu dhashay. Atayib wadaahiruna isaga ayaa la yidhaha. Ayib iyo daahirna waxaa loogu magacaabay dee bacda anubuwa ayuu dhashay, sidaa uu sheekhu sheegay. Ibraahim waxa uu isaguna ku dhashay Madiina ayuu ku dhashay markuu nebigu hijrooday kadib sala allahu alayh wasalama, sanadii sideedaad hijriga. Iyada ayaanu ku dhintay sanadii 10aad ee hijriga, isagoo sanad iyo badh, 17 bilood. Sanadku waa 17 bilood haddii la yidhaha waa sanad iyo 5 bilood. 18 bilood haddii la yidhaha ayuu jirayna, sanad iyo 18 bilood buu jiray haddii la yidhahana waa sanad iyo badh weeye, waa sanad iyo badh weeye. Waay, Ibraahim markii waxaa dhashay rasuulka sala allahu alay wasalam u dhashay, sidaynu sheegi doona, Maariyat Alqibtiya. Maariyat Alqibtiyana adoon dumarkii nebiga, dumarkii addoommada ahaa ee nebiga alayhi salatu slam ayay ka mid ahayd. Nebigana waxaa usoo hadiyeeyey boqor Muqawqis la odhan jiray oo Masar xukumi jiray ayaa nebiga sala allahu alayh wasalam usoo hadiyeeyey. Deedna nebiga alayh salatu slam Ibraahim ayaa u dhashay.
Ibraahim ayaa u dhashay. Culimaduna waxay dhaheen waxaanu wuxuu dhintay bishii Shawaal sanadii 10aad qabla xajat alwadaac, xajat alwadaac ka hor, waxa weeye xajat alwadaac wax yar ka hor ayuu dhintay bay culimadu bishii Shawaal. Rasuulka sala allahu alayh wasalama markii Ibraahim ay geeridu isugu timi, waxaa maaragtay nebiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi, uu arkay inay naftu isagoo ka gurmaysa, uu nebigu calayhi salatu wasalaam u yimi. Rasuulka sala allahu alay wasalam indhihiis waa ilmeeyeen. Waxaanuu nebigu yihi: ina alqalba layaxzanu, qalbigu waa murugoonayaa, wa ina alcayna latadmacu, ishuna waa ilmaynaysaa, wa inaa calaa firaaqika yaa Ibraahimu lamaxzuunuun, Ibraahimow inaad naga tegayso oad naga faaruqaysana waa ka murugaysanay buu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam, sida Muslim iyo keyrkiiba ku taalla. Waxaanu xadiiskaasi daliil u yahay in qofku waxa weeyaan marka faajica iyo masiibatulmowt ay maaragtay cid qaraabadiisa ku dhacdo inuu ishiisu ilmeyso, qalbigiisuna murugoodo, inaanay mamnuuc ahayn. Ee waxa mamnuucay ay tahay baroorta iyo waxa weeyaan dhar jeexjeexa iyo dhul isla dhaca inay tahay. Taas waa muxaram, waana maaragtay arrin sharcigu aad iyo aad u diiday weeye. Runtiina waciiddo adagi ay ku soo arooreen oo aan qofka muslimka inuu sameeyo aan loo baahnayn. Marka waxaa la diiday waa baroorta iyo hoogaya iyo ba'aye waxa weeyaan, iyo qofku inuu maryihiisii jeexjeexo, maaragtay ay ka muuqato inuu maaragtay ka cadhaysan yahay qadarkii, inuu ka cadhaysan yahayna ay ka muuqato. Ama inuu ishiisu ilmayso, dee taas waxa weeye waa raxmad Ilaahay qalbiga geliyo, isagoo aan wax baroori iyo wax qaylaa iyo wax cadho iyo maaragtay dhibsi aanay jirin. Waay, saddexdaasi inamadii nebiga calayhi salaatu wasalaam ayay ahaayeen. Saddexdaas waxay ahaayeen inamadii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waay, waxaynu u imanaynaa inta uu sheekhu ka sheegay hablihii rasuulka sala allahu alay wasalam. Wa kaana lahu, waxaa u sugnaaday nebiga calayhi salaatu wasalaam arbacu banaatin, afar hablood ayaa uu nebigu sala allahu aleyh wasalama dhalay. Zaynabu, Zaynab, ta kooba, ta hore waa Zaynab. Tasawajaha, waxaa guursaday Abulcaas ibnu Rabiic ibnu Cabdilcuza ibnu Cabdishams. Wahuwa Abulcaasna waa saxaabiye, wahuwa ibnu khaalatihaa, waxa weeyaan habar wadaag bay yihiinoo habaryarteed ayaa dhashay. Wa ummuhu, hooyadiina waa Haalata bint Lkhuwaylid. Ha, Zaynab iyo Faatimo iyo Ruqaya iyo Umu Kalthuum, ha, iyo Qaasim iyo Cabdillaahi, dhammaantood waxaa dhashay Khadiija bintu Khuwaylid radia allahu tacaala canha ayaa dhashay. Umu lmu'miniin Khadiija ayaa dhashay. Marka Zaynab waxaa guursaday Abulcaas ibnu Rabiic, waxaana waxa weeyaan isaga dhashay Abulcaas Khadiijo walaasheed oo Haala bintulkhuwaylid ah. Macnaheedu waxa weeyaan Zaynab iyo Abulcaas waxa weeye waa habro wadaag oo laba dumara oo walaala ayaa kala dhalay. Wuxuu yidhi sheekhu: wa Faatimatu, Faatima, wa talabaadna waa Faatimo. Tazawaja, waxaa guursaday Faatima Cali bin Abi Taalib. Culimadu waxay sheegeen waxa weeyaan Abulcaas radia allahu canhu waxay u dhashay Faatimo, waxay u dhashay Zaynab, cafwan, Zaynab Abulcaas waxay u dhashay Umama bintu Abilcaas iyo inan la yidhaahdo Cali ibnu Abilcaas ayay u dhashay. Cali ibnu Abilcaas culimadu waxay yidhaahdeen oo ay dhashay Zaynab isagoo yar buu dhintay. Ama Umama bintu Abilcaas iyadu waxa weeyaan dee waa in badan bay noolayd, waxaana guursaday Cali bin Abi Taalib laftiisaa guursaday markay Faatima dhintay, Faatima dhimatay. Faatima markay dhimatay Cali ayaa ku xigsiistay oo guursaday Umama bintu Abilcaas. Umama bintu Abilcaas waa gabadhay ku soo baxday ama waa gabadhii uu nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiisku ku soo arooray in nebigu sala allahu alayh wasalam iyadoo yaroo carruura intuu soo qaaday iyadoo isagoo sida nebigu alayhi salatu wasalaam uu dadkana tujinayey, marna uu dhigayey, marna uu qaadayey rasuulku sala allahu alayh wasalama. Gabadha weeye Umama bintu Abilcaas. Rasuulka sala allahu alayh wasalama aad buu carruurta ugu naxariis badnaa. Waxa uu masaajidka ayuu la yimi isagoo Umaamo sida oo uu maaragtay awow u yahay nebigu alayhi salaatu wasalaam in intiisu dhashay. Markaasuu rasuulka sala allahu alayh wasalam dadkii salaada tujinayay isagoo salaada ku jira marna waa dhigayey oo iyada markuu rukuucana waa dhigayay ama uu sujuudo.
Marka uu qiyaamka isu taaga salaada u kacana, waxa weeyaan wuu qaadayay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waata kelmadda cajiibkaa laga sheegay caalimka Shawkani la yidhaahdo. Shawkani radiallah raximahullah ayaa waxaa laga sheegay mar inuu malaa cumaamadiisu intay ka dhacday inuu tiigsaday oo uu soo qaatay. Dabadeedna malaa dadkii masaajidka joogay ayaa qaarkood ku ictiraadeen oo maaragtay ku yidhahdeen, "Sheekh, dee malaa sidaasi sax may ahayn." Markaasaa Shawkani, nin caalim u ahaye, wuxuu yidhi: "La xamlu Umaama athqalu min xamli lcimaama." La xamlu Umaama, Umaama qaadideeda ayaa athqalu, Umaama bintu Abilcaas qaadideeda ayaa athqalu ka cuslayd min xamli lcimaama, cimaamadda inaan soo qaato. Wuxuu tilmaamayaa iska daa cimaamad in la qaadee, rasuulku sala allahu aleyh wasalama inan dhanu awow yahay uu marna dhigayey, marna uu siday oo maaragtay uu laabtiisa ku hayey oo uu qaadayey. Marka taasina salaadiisii may burin nebiga calayhi salaatu wasalaam. Sidaas ayuu tilmaamaya. Culimadu waxay dhahaan ficilka noocaas hadday maslaxadda salaadu gashona wax dhibi kuma sugna, wax dhibi kuma sugna. Waay. Wa Faatimatu, Faatima weeye, tazawajaha waa guursaday Cali bin Abi Taalib. Cali bin Abi Taalib oo in adeerkeeda ayaa guursaday. Nacam. Wa Ruqayata, Ruqaya, Cali bin Abi Taalib waxay Faatima u dhashay Xasan iyo Xuseen iyo inan dhintay oo Muxsin la odhan jiray. Culimada qaarkoodna Muxasin bay yidhahdeen amase maaragtay ayay u dhashay. Waxay u dhashay laba nin oo nebigu yihi sayida shabaabi ahliljanna. Dee iyadana fadligeeda waa garanaynaa, waa ina nebi, waa gabadhu hablihiisa nebigu alayhi salaatu wasalaam ugu jeclaa wey. Hablihiisa nebigu alayhi salatu wasalaam iyada ugu jeclaa. Wa Ruqayata iyo Umu Kalthuumin weeye, Ruqaya iyo Umu Kalthuum labadaasina waa laba kaloo hablihii nebiga ka mid ah alayhi salaatu wasalaam, oo Ruqaya bintu Muxamed iyo Umu Kalthuum bintu Muxamed. Tazawajahumaa, labadaa waxaa guursaday Cuthmaan ibnu Cafaan. Tazawaja, wuxuu guursaday Ruqayata, Ruqayuu guursaday. Uma dabeedna markay Ruqay ka dhimatayna Umu Kalthuumin, Umu Kalthuum ayuu ku xigsiistay oo nebigu ugu xigsiiyey. Wa tuwafiyataa, waa dhinteen, cindahu, agtiisay ku dhinteenoo isagoo isagu qabaayay labadooduba dhinteen. Walihaadaa saasaa sumiya loogu magacaabay Cuthmaan Dhannuurayni, kii labada nuur u saaxiibka ahaa. Waxay culimada qaarkood yidhaahdeen ma jiro cid waxa weeyaan loo jamciyey laba nebi, laba nebi waxa weeyaan, cafwan, cid loo jamciyey laba hablood oo uu nebi dhalay, cid jamcisatay oo aan Cuthmaan ibnu Cafaan ahayn radia allahu tacaala canhu ma jirto ayay culimmadu yidhahdeen. Waxay culimadu yidhahdeen laa yuujadu axadu min ahli alardi jamaca allahu lahu ibnatay nabiyin taxta saqfin waaxidin ilaa Cuthmaan ibnu Cafaan radia allahu canhu. La heli maayo, arrada laguma hayo cid alla uu jamciyey oo laysugu daray laba hablood oo nebi uu dhalay oo waxa weeyaan ay labadooduba afooyin un wada noqdeen oo markay midig ka dhimatay tii kale ku xigsiistay ilaa Cuthmaana bnu Cafaanin, ilaa Cuthmaan ibnu Cafaan mooyaane. Walihaadaba sumiya loogu magacaabay Dhannuurayni. Tuwufiyat, way dhimatay Ruqayatu, Ruqaya, yowma Badrin, maalintii Beder ayay dhimatay, yani waqtigii qaswatu Beder dhacday. Fii Ramadaana ayay dhimatay, sanata 2 min alhijra, sanadkii labaad ee hijrada ayay dhimatay. Wa tuwufiyat, waa dhimatay Umu Kalthuum, Umu Kalthuumna fii Shacbaana, Shacbaan ayay dhimatay, cafwan, Shacbaan ayay dhimatay, bishanaynu ku jirno oo kale, sanata, cafwan, Shacbaan ayay dhimatay, bisha Ramadaan ka horeysa, sanata 9 min alhijrati, hijradu markay 9 ahayd ayay dhimatay iyaduna. Marka rasuulka sala allahu aleyh wasalama markii uu Beder u baxay Cuthmaan muu raacin radia allahu tacaala canhu, oo nebigu Cuthmaan wuu reebay, waayo waxaa xanuunsanaysay Ruqaya ayaa xanuunsanaysay, Ruqaya radia allahu canha ayaa xanuunsanaysay oo xaaskiisii ah oo ina Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu nebigu u reebay. Markii intuu nebiguna Beder ku maqnaa ayay Ruqaya dhimatay, markaasaa la aasay. Nebigu markuu yimi ayuu waxa uu u maaragtay xigsiisan u siiyey Cuthmaan radia allahu tacaala canhu waxa weeye Umu Kalthuum oo waxa weeyaan hablihiisii ka mid ah, sala allahu alayhi wala alihi wasaxbihi wasalam. Saasaa Cusmaan labadaa hablood ee nebigu wada dhalay uu ku guursaday. Marna dee isuguma iman cismadiisa oo dee laba hablood oo walaala ah hal mar in la jamciyo, guur lagu jamciyo ma banaana, laakiin dee way kala dambeeyeen. Ha, halkaasay ka soo jeedaa dhaqanka ay Soomaalidu ku dhaqmaan ee xigsiiska ah, ee waxa weeyaan qofka markay gabadhi ka dhimato walaasheed loogu xigsiinayo, waxa weeyaan ama inan ay habaryar u tahay loo xigsiitan looga dhigaayo. Halkaasay kasoo jeedaa dhaqan wacanna weeyaano.
Awlaaddii waxa weeyaan in cid u turaysa oo u naxaysa hadday meeshii awlaadi jirto in waxa weeyaan maaragtay ay gacanta u galaan ayaa laga eegaya. Marka waa sunne uu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu jideeyey wey. Falbanaatu habluhu arbacun afar weeye bilaa khilaafin, khilaaf la'aanti. Hablaha nebigu waa afar. Walbanuuna inamaduna halaasatun saddex weeye fi saxiixi, cala saxiixi sida saxda, cala saxiixi sida saxda. Waana sida culimada muxaqiqiinta ee siirada wax ka qoray, sida Imaam Nawawi iyo Cabdilghani Almaqdasi, Alxaafid Cabdilghani Almaqdasi iyo Alxaafid Ibnu Kathiir iyo keyrkoodba waa sida ay sheegeen. Waa sida jamaahiir ahlicilm qabaan in nebiga calayhi salaatu wasalaam inamadiisu ay saddex yihiin, ha oo Atayib iyo Adaahir aanay laba inan oo kala ahayn, ay yihiin alqaab ama naanayso uu leeyahay inanka nebigu alayhi salaatu wasalaam uu dhalay Cabdillahi la yidhahda. Intaa markuu sheekhu ka soo baxay uu inoo sheegay nebigu inuu saddex afar hablood iyo dhalay saddex wiil, haye, ayaa waxa uu sheegayaa sheekhu siday u kala weynaayeen buu sheegaya, siday u kala weynaayeen ayuu sheegaya. Waxaa kaluu sheegayaa masale labaad oo ah intoodii nebiga calayhi salaatu wasalaam ka dhimasho dambeysay iyo intii ka horreysay. Wuxuu yidhi: waa awalu man wulida lahu, ciddii ugu horreysay ee loo dhalay ee awlaaddiisa ka mid ee nebiga loo dhalay Alqaasimu, Qaasim weeye. Yani Qaasim baa awlaaddiisa ugu weynaa, uma Zaynabu baa ku xigtay, uma Ruqayatu baa ku xigtay, uma Umu Kalthuumin baa ku xigtay, uma Faatimatu ayaa ku xigtay. Calaa hada alqowli markaynu ku soconno, Faatima ayaa nebiga waxay ugu yarayd, waxa weeyaan awlaaddiisa Faatima ayaa ugu yarayd. Haye, ama sida ay Soomaalidu yidhahdaan iyada guur dambays ahayd waaye. Wa jaa waxaa soo aroortay ana Faatimata radia allahu canha inay Faatima asanu ka weyn tahay min Ummi Kalthuumin, Ummi Kalthuum inay ka weyn tahay, oo Umu Kalthuum baa ugu yar qowl sheegaya ayaa soo arooray. Dakara dalika waxaa sheegay Cali bni Axmed ibni Saciid ibni Xasam ayaa kitaabkiisa Jawaamicu Siyar, Abu Maxamed Alxaafid ayaa wuxuu ku sheegay, caalimka Abu Maxamed Alxaafid la yidhaahdo, Ibnu Xasam buu caan ku yahay, ayaa wuxuu ku sheegay kitaabkiisa Jawaamicu Siira. Uma fi lislaami, sheekhu wuxuu halkaa ka sheegay sidii awlaadda nebigu alayhi salaatu wasalaam ay u kala weynaayeen. Waana mas'alatun muhima, waa masale muhima. Faatimana rasuulka sala allahu alayh wasalam aad iyo aad buu u jeclaa. Waxaanay culimmadu yidhaahdeen waxay ahayd gabadha waxa weeyaan Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalama hablihiisa uu ugu jeclaa. Waxa weeyaan waxaa la yidhi: maa kaanat mishyatuhaa tukhtiu mishyata rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam. Socodkeedu Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalama socodkiisa muu gefi jirin ayaa la yidhi, radia allahu tacala canha. Rasuulkuna sal alla alay slam markay u timaado waa u kici jiray, waa weyneyn jiray, wuu dhunkan jiray, laabtuu ku qaban jiray. Waxa weeyaan bal nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu Cali bin Abi Taalib doonay inuu la guursado, rasuulku sala allahu alayh wasalam aad iyo aad buu uga xanaaqay. Marka arrintaana aad buu nebigu u dhibsaday oo u inkiray, waayo Cali bin Abi Taalib ina Abi Jahl buu doonay inuu la guursado Faatimata binti Maxamed sala allahu alayh wasalama. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam intuu hadlay ayuu nebigu wuxuu yihi: Faatimatu badca, inamaa Faatimatu badcatu minii yuriibunii maa raabaha. Faatima, riwaayada kalena waxay sheegaysaa yu'diinii maa aadaaha. Faatimo waa gobol iga mida buu nebigu calayhi salaatu wasalaam, wixii dhibaana way i dhibayaan buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Dhicina mayso ina Abi Taalib inuu jamciyo iyada iyo inantii uu waxa weeyaan caduwullahi Abujahl u dhalay inuu jamciyo dhici mayso buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Aad buu masalada u diiday oo u inkiray rasuulku sala alla alay wasalam. Marka aad buu nebigu u jeclaa. Arrintaa ku saabsan nebigu inuu ka dhiidhiyey in Faatimo lala guursadana waa arrin nebiga sala allahu aleyh wasalam u khaasaho. Dee nin walba maaragtay inan walba waa jeclaan lahayday, laakiin maaha arrin uu odhan karo waalid kasta ama waalid kasta uu burhka intuu tuuro odhan karo inantayda heblaayo cariyaa la guursan karo, lalama guursan karo. Waa arrin nebiga sala allahu aleyh wasalam u gaara oo u khaasa isagiiyo hablihiisa, waxa weeyaan oo nebiga ku khaasa. Nebigu hadduu diido dee waxa weeyaan rasuulka ay u khaastahay sala allahu alayhi wasalam. Hadda saa ula soco waaye. Uma fi lislaami Cabdullaahi bimaka, markii islaamnimadu ay maaragtay, uma fi lislaami, uma intaa kadib buu yiri sheekhu, fi lislaami islaamnimada Cabdullaahi baa ku dhashay bimakkata. Ha, oo inaga nidhi Cabdullaahi bacda nubuwa ayuu dhashayo. Uma Ibraahim, deedna Ibraahim baa ku xigo bilmadiinati, Madiina ku dhashay. Hahi ha, halkaa wuxuu kuu sheegay Qaasim iyo Cabdullaahi iyo Ibraahim saddexdaa inan inay Cabdullaahi iyo Ibraahimna ay bacda nubuwati dhasheen, midna Maka ku dhashay, midna waxa weeyaan Madiine ku dhashay.
Waktiguu islaamnimada uu waxa weeye nebigu la yimi calayhi salaatu wasalaam ee lasoo saarayna ay dhasheen. Waay, Qaasimna inuu qabla nubuwati dhashay buu halkaa kuugu sheegay sheekhu. Wuxuu yidhi sheekhu: wa kulluhum dhammaantoodna min Khadiijata, Khadiija ayay ka ahaadeen, ilaa Ibraahimu, Ibraahim mooyaane, fa inahu isagu min Maariyata Alqibtiya waxaa dhashay, Maariyatu Alqibtiya ayaa dhashay, oo addoon uu nebigu calayhi salaatu wasalaam addoon uu nebiga usoo hadiyeeyey, waxa weeyaan meliga ama boqorkii la ohan jiray Muqawqis waxa weeyaan ahayd. Waay, halkana saasaad ku ogaanaysaa in awlaadda nebiga calayhi salaatu wasalaam toddoba weeyaan, rag iyo dumarba. Lix bay ayay Khadiija dhashay, radia Allahu tacala canha. Wa kulluhum dhammaantoodna tuwufuu waxay dhinteen qablahu, nebiga calayhi salaatu wasalaam hortii. Allahu akbar! Bal hadda u fiirso Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, isagoo nebi ah, isagoo waxa weeyaan afdalu khalqi ah, isagoo khayru khalqillaahi ah, bal hadda sida loo ibtileeyey ee awlaaddiisii dhammaantood isagoo nool ay uga horreeyeen. Bal hadda eeg ibtilaagii uu nebigu u sabray ee soo maray ee Alla jala wacalaa soo mariyey bay ku tusinaysaa. Waxay ku tusinaysaa adduunyada iyo inay daaru naqsin tahay iyo daaru ibtilaanin wa imtixaanin inay tahay ayay ku tusinaysaa, iyo in dadka loo waxa weeyaan ay u kala imtixaan badan yihiin siday u kala iimaan badan yihiin. Ashaddu nnaasi balaa'an buu nebigu sida saxiixa ku sugan alambiyaau falamthalu falamthalu. Wa kulluhum dhammaantoodna tuwufuu waa dhinteen, qablahu bay dhinteen, ilaa Faatimata, Faatima mooyaane, oo Faatima haddaan idhaahno waa ugu yaray, iyadii ugu yarayd baa ugu yani nebiga ka ayaa awlaaddiisii nebiga ka geeri dambeysay. Ilaa Faatimata, Faatima mooyaane, fa inahaa Faatimo radia Allahu canha caashat waa noolaatay bacdahu isaga dabadii sittata ashhurin cala alasaxi alashhari, marka la raaco qowlka sixada badan ee caannimada badan marka la raaco, iyadu nebiga waa ka dambeysay, 6 bilood baanay ka dambeysay. 6 bilood ayay dabadii noolayd nebiga sala Allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Qowlka mashhuurka ee saxiixay waa saa sixada badani. Waxaa la yidhi 8 bilood bay ka dambeysay, waxaa la yidhi 70 yowman bay ka dambeysay, waxaa la yidhi 75 yowman bay ka dambeysay, waxaa la yidhi 3 bilood bay ka dambeysay. Kula hadihi alaqwaal waxa weeyaan waa jirtaa, laakiin sida saxiixa ahi waxa weeye inay nebiga sala Allahu alayh wasalam 6 bilood inay ka dambeysay, 6 bilood inay ka dambeysay. Jaza Allahu maarata alimaam Annawawi raximah llah, Ilaahay khayr badan ha siiyo. Xaqiiqatan waxa uu soo koobay cilmi aad iyo aad u badan ayuu soo koobay, cilmi aad iyo aad u badan ayuu soo koobay, masaa'il aada u muhiimana halka ayuu ku sheegay. Ilaahuna an yakunu darsunaa, halkaasaanu darsigeenu ku joogi doonaa. Subxaanaka allahuma bixamdika, laa ilaha illa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk. Sala allahu wasalama wbaaraka calaa cabdihi warasuulih.